Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in maantay Soomaaliya ay u baahan tahay Somaliland, ayna wax badan ka caawin karaan. Sida warbixintan uu nugu sii dhammaystiriyo waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgelaya munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, islamarkaana ay dhibaatadaasi horseed ka tahay madaxda talada hayse ee dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay yihiin kuwo walaalo ah, balse arrintu ay ka soco la'dahay mas-uuliyiinta talada haysa, isagoo sheegay in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay Somaliland. Haddaba waa kan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Taa aynoo bilaabeen dhaqanka inoo ahayd ee ah inaynu samaha ka tagno, xagga hore inooda eego aynu awoyaasha ka dhexlay, ka awow ilaa ka awow, ee aad arkayso inay Somaliland tahay Afrikada qura mid iyo laba mooyaane ee la gashay isticmaalkii heshiis deked walba iyo reer walba u yimidba la saxeexday dhammaan heshiis isku mid a, ka bilow Saylac ilaa iyo Laasqoray. Heshiiska la galay isticmaalku wuxuu wada ahaa: dalka iyaga annagaane kuma dhali kartaan, markaan u baahana naga guuraysaan, taladana noo dhaafmaysaan. Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisyadaa qortay. Waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Innaga oo taasi ku talaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwaa eegi mayno, tala kasumayne. Inaga gurmad inooga baahan yihi, tala inooga baahan yihi, duca inooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aynu u adkaysan inta inaga inagu hayaan inta talada haysa weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa innaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu ugu dhexweyno inaynu wax u qabano oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leeleelinaya ee iyaga isku diraya ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaalida kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan qurquriyo magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaa Kismaayo, waa arkaysaa Baydhabo, waa arkaysaa Garowe. Kuwaa kala saari waaye, iyaga u kala xaglinaya ee ciidanka iyo awood iyo ictiraaf iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeedhan iyaga isku diraya. Innagana oo waxay dhibaato inagu hayaan maaha mid inagana u cedanay, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jabinayaan kuwa talada Xamar hayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga hanqaltaagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo brobaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u danaynayn.